Kadib markii dowladda Turkigu ay daah qaaday diyaaradda aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano Bayraktar TB2, guulo waaweyn oo la taaban karo ayay ka gaareen saaxadda dagaaladii ay ka qayb qaateen duulimaadyadaas diyaaradeed. Sidoo kalena Turkiga waxaa laga saaray barnaamijka diyaaradaha ee jiilka shanaad ee F-35. Shirkadda Bayraktar waxa ay horey u soo saartay TB2, waxa ay hadda daaha ka rogtay inay horumarin ku waddo soo saaridda jiilka lixaad ee diyaaradaha dagaal, taas oo lagu wado inay la wareegto dhanka mustaqbalka dagaalada hawada ee dunida iyo weliba saaxadda waddanka Turkiga. Shirkadda Baykar ayaa Talaadadii shaaca ka qaaday barta ay Twitterka ay ku leedahayna waa ay ku baahisay inay dhammaystireen haatan naqshadda mashruuca diyaaradda oo ay ugu magacdareen Mouse, waana jiilka lixaad ee diyaaradaha dagaal. Shaac ka qaadista shirkadda ee diyaaraddan casriga ah waxa ay daba socotay muuqaal yar oo ay bartooda Twitterka soo geliyeen 17-kii bishii Julaay ee hadda socota, ayagoo muuqaalkaasi ku tilmaamay in maalinta ciidda ay tahay hadiyad khaasa oo ay ugu talagaleen, waana diyaaradda oo ay sheegeen inay tahay mid weyn oo saamayn badan ku yeelan doonta saaxadda dagaalka. Bilowga sheekada: markii Turkiga laga saaray barnaamijka diyaaradaha ee F-35 ee Maraykanka, sababtuna ahay soo iibsashadoodii ku aadaneyd gantaalada difaaca Ruushka ee S-400, kadib markii ay Gariigu iibsadeen diyaaradaha dagaalka ee Rafale, kuwaasoo Faransiisku sameeyo. Sidoo kale haatan waxay isku dayayaan inay helaan diyaaradaha F-35 xilli mandiqadda oo dhan ay ka socoto ishubayn iyo loolanka helista hubka noocyada ugu casirsan. Waxaa khasab ku noqotay Ankara inay beddel u hesho diyaaradaha F-35 oo horey ay ugu hanweyneed helistooda, si aysan Griiga iyo dowladaha kale ee loolanku kala dhexeeyo awood ahaan uga horumarin xagga difaaca hawada. Si qorshahaasi loo hirgeliyana, waxaa muhiim noqotay, ayay Turkigu leeyihiin, in la helo beddelka diyaaradahan. Sidaasi awgeed Ankara oo ku guda jirta mashruuca loo yaqaano MMI, oo ujeedkiisu yahay helista diyaaradaha jiilka shanaad ee gudaha dalka lagu farsameeyey, ayay haddana shirkadda Baykar oo ka howlgasha soo saarista mashruucan kale oo lagu naqshadaynayo laguna horumarinayo jiilka lixaad ee diyaaradahan. Shirkaddan ayaa mashruuca hirgelintiisa ku riyoonaysay muddo aad u dheer, ayadoona madaxa shirkadda oo lagu magacaabo Selçuk Bayraktar uu shaaca ka qaaday in uu 12 sano ku haminayeen hirgelinta mashruucan lagu horumarinayo diyaaradaha jiilka lixaad. Waxaanu intaasi ku daray: "Kadib markii aan hirgelinay mashruuca daroonka Akıncı, waxaan xoogga saarnay hirgelinta mashruuca Mouse." Selçuk waxa uu sheegay in dowladaha caalamku ay haatan tartan ugu jiraan horumarinta diyaaradahooda dagaalka, sidaasi awgeedna ay doonayaan dhankooda inay wax ka beddel ku sameeyaan diyaaradahooda, mar walbana ay ahaadaan kuwa ugu horreeya caalamka. Waxa uu carrabka ku adkeeyey in mashruucu gebi ahaantiisu yahay mid lagu samayn doono qalab maxalli ah oo gudaha ah, waana si la mida daroonaha TB2. Qorshaha waxa uu yahay in mashruucan marka la hirgeliyo tijaabo adag laga qaado si loo eego waxtarka iyo awoodaha dheeraadka ah ee ay leeyihiin diyaaradaha jiilka shanaad, iyagoo si wadajira u fulin doona weeraro elektaroonig ah. Inkasta oo ilaa haatan aan shaaca laga qaadin macluumaad dheeraada oo ku saabsan daroonka jiilka lixaad ah, haddana muhiimadooda koowaad waxa ay tahay inay ahaadaan kuwo awood ahaan mar walba ka sarreeya diyaaradaha dagaalka cadowga xilligaasi dagaalka lagu jiro. Sidoo kale shirkadda Baykar ayaa si hordhaca u sheegtay in diyaaraddan xawaaraheedu uu ka dheerayn doono xawaaraha codka. Waxaa kale oo lasoo bandhigi doonaa xuska 100 sanad guuradii asaasidda Jamhuuriyadda Turkiga, 2023-kana dhici doona. Mouse ayaa awood ahaan u yeelan karta inay hal duulimaad ku xambaarto miisaan dhan 1.5 tan oo rasaasa, iyadoo hubka ku qaadi doonta gudaha diyaaradda iyo garbaheeda. Sidoo kalena waxa ay hawada saregeli kartaa xiriir dhan 12 kilomitir, iyadoo weliba ku socota xawaare 900 oo kilomitira saacaddii. Muddo 5 saacadood oo xidhiir ah ayayna hawada ku duuli kartaa. Waxaa kale oo ay awood u leedahay inay iska qarisa dhammaan wixii raadaar ah, taasoo suuro gelinaysa inay si lama filaana cadowga u weerarto xilli raadaaradoodu aysan qaban karin diyaaraddan. Balse dhanka ugu muhiimsan ee laga filanayo daroonaha waa inay awood u leedahay ka duulista iyo ku-degista maraakiibta weerarka nooca loo yaqaano TCG Anadolu.
Kuwaasoo Turkiga lagu farsameeyey. Diyaaradaha jiilka lixaad ayaa kaga duwan kuwa jiilka shanaad arrimo badan, iyagoo meelo badan kaga horumarsan. Waxaa ka mid ah sida diyaaradaha jiilka lixaad awood ugu leeyihiin inay duulaan iyagoo aan marnamo u baahnayn duuliyahaga duulimaadkaas. Sidoo kale way ka xawaaro sarreeyaan jiilka shanaad, dhanka isqarinta raadaarkana way kaga horreeyaan. Qiimo ahaan waa ay ka hooseeyaan kharashka ku baxaya farsamadooda. Xilliga ay duulista ku jiraanna waxa ay isticmaalaan shidaal yar midka ay isticmaalaan diyaaradaha jiilka shanaad. Arrimahan iyo kuwo kale oo badan waxay u sii dheer yihiin inay leeyihiin dhammaan tilmaamaha iyo waxyaabaha ay kaga soocan yihiin jiilka shanaad. Arrimaha sida weyn maanka loogu hayo waxaa ka mid ah inay qaab wadajira u duuli karaan, ayagoo mar waliba xogta iyo macluumaadka si dhaqsa ah isugu gudbinaya. Teknolojiyadda ku xidhan duulimaadka ayaana awood u leh inay sawirra ka qaadi karaan fagaaraha dagaalka iyo dhammaan xogaha cadowga ay heshay inay si dhaqsi ah ugu gudbiso diyaaradaha kale. Arrin kale waxa ay suuro gelinaysaa dowladda in muuqaal dhammaystiran ay ka hesho baaxadda iyo saaxadda dagaalka, sidoo kalena ay ku dejiso taatikadeeda iyo inay burburiyaan awoodaha difaaci cadowga iyagoo aan wax khasaare la sheegi kara dhankooda uusan ka soo gaarayn. Jiilka lixaad waxaa kale oo ay diyaaradahani awood u leeyihiin la shaqaynta diyaaradaha kale ee waaweyn iyo hagidda nooca duulimaadyada ee daroonka ismidaaminta loogu talagalay. Waxa ay kale oo ka shaqayn kartaa dhammaan nidaamyada kale ee la xidhiira dagaalka elektarooniga. Turkigu soo saaridda noocan cusub ee duulimaadka lixaad ee diyaaradaha waxa ay uga dhignaan doontaa guul weyn oo dhankooda ay gaareen haddii ay daaha ka rogaan sida ay qorshaynayaan sannadka 2023-ka.